Iyadoo xaaladda abaaraha ee gobollada bariga Somaliland ay maalinba maalinta ka dambaysa kasii darayso, taasi oo hadda gaadhay inay bilaamato dhimashada dadku. Guddoomiyaha degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer, Axmed Cabdilaahi Gaamyoome, ayaa xaqiijiyey in afartii maalmood ee ugu dambeeyey shan qof ay ku dhinteen degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer, taasoo sababtay abaartu. Waxaanu tilmaamay in dadkaasi ay u dhinteen gaajo iyo haraad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdilaahi Gaabyoome, waxaana guddoomiyaha degmada Duruqsi. Halkan maanta aan ka soo hadlayaa ee aan kula kulmay qolada wariyaasha waa Burco. In dadalkaa aan kaga imi oo runtii deegaankaa degmada Duruqsiya oo dhimashada imika ay ku soo korodhay oo tarab tarab maalinta u dhimanaya, kuwii u dambeeyey ilaa shalayto ay dhinteen, oo nin saaxiib ciyaala u ahaa oo isagii carruurtiisiba dirqi lagu gaaray, carruurtiina oo biyo lagu qabtay iyo nafaqo. Aan odhan karo waa xaalad haddaan iminka aan 40 sacdood soo socota aan loo sugin wax oo odhan karo sida xoolaha ayaa meydkooda u daatay. Shantii qof ee u dambeeyey iminka afartii casho u dambeeyey ayay dhinteen. Ninkaas shan carruura buu lahaa, biyo u doon buu isiri, markuu laba meel ka soo socday buu dhexda ku dhacay, biyo la'aan buu dhintay. Kuwa kale dhimanayana waa caynkaasoo kale.
Gudoomiyaha degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer, Axmed Cabdilaahi Gaamyon, waxa uu baaq cod dheer u diray xukuumadda Somaliland, hay-adaha kala duwan iyo bulshada muxsiniinta ah inay gargaar deg dega la soo gaadhaan dadkaasi abaartu haleeshay.
Waxay kalifi waa war dhaba oo maanta jira oo aan leeyahay xukuumad ahaan, hay-ad ahaan, wixii islaame wax bixinaya, jaaliyada ahaan, wixii islaame wax haysta, dadka aanu ka nimi. Runtii waxaan qabaa maanta haddaan degdeg gurmad loo siinin inaan dadkaas sida xoolaha ay u dhimanayaan oo ay u maran doonaan. Haddaan degdeg loo siin, waxaan aad iyo aad hawada u marinaya ama aan ku boorinaya xukuumadda inay si gaara iyadu, maadaama mas-uuliyaddu innaga ayna saaran tahay, in dadkaa loo soo gaaro oo aan waxba gacanta ku hayn. Wax allaa waxay gacanta ku hayaan aanay jirin. Haddii la soo xarinayo, haddii halkooda wax loogu qabanayo, dadkaasoo ah laba qaybood: qayb Somaliland markoo deganayd iyo qayb Somaliland oo hawdka sare deganayd, oo xukuumaddooda iyo dadkooda inay soo garabsadaan ama ay u baahi yimaadaan u soo guuray oo meesha u soo degay. Labadaa qaybood bay isugu jiraan, arrinkooduna waa caynkaa aan sheegay.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Haddana Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.